بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله، وكان الله عفوا غفورا، وكان الله غفورا رحيما. Waa darsigeennii tafsiirka silsiladii Ifhamaaya oo ka bilaabanaya aayadda 90aad ee suurata, aayad 100aad ee suurat Annisaa, aayadda nambarkeedu yahay 100 ee suurat Annisaa. Waxaa aayaddan ay ku xidhan tahay mowduuc ahaan aayadihii ka horreeyey oo ka hadlayay hijrada. Waxaynu soo sheegnay sidiisaba qofka bani aadamuhu xikmada Ilaahay uu abuuray Qur'aanka wuxuu ku caddeeyey inay tahay cibaadadiisa, in Ilaahay loo cibaadaysto. Oo Rabbi subxaana wa tacaala waa ka odhanaya: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insiba waxaan wax kale maan u abuurin oon ahayn cibaadada. Cibaadaduna macnaheeda guud oo ah qofku inuu u noolaado sidii Ilaahay uu raadiga ka ahaa, inuu wuxuu Rabbi amrayna fuliyo, wuxuu ka reebayna uu ka hadho, ardadana uu ku camiro wuxuu Rabbi subxana wa taala raadiga ka yahay in lagu camiro. Hadday u suurogeli weydo cibaadada Alle oo meesha uu jooga ee ardada Ilaahay kaga nool yahay ay noqoto meel ay u suurogeli weyday xikmadii Rabbi u abuuray inuu u noolaado, waxaa markaa qofka la amray meesha inuu isaga tago oo ardada meeshii kaleeto ay ooga suurogelaysa, haddiiba ay jirto meel ay ooga suurogelaysa inuu cibaadadiisa iyo muhiimadii loo abuuray iyo xikmadii noloshiisa ka dambeysay ee ahayd in uu alla u cibaadaysto oo Allah subxaanahu wa tacaala siduu ka doonaya u noolaado, meel un ardada uu ka helaya hadday jirto, wax kasta oo qaali ah iyo wax kasta oo muhiim oo kale oo haysta intuu ka tago inuu Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala uu yani uu ku ilaawo masaalixdiisa adduunyada oo dhan. Kolkuu sidaa yeelo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday waxa uu ka tegay wax ka wanaagsan inuu helayo, oo Rabbi cidii ku raadi gelisa subxaanahu wa tacaala waxa ay naftiisu necab tahay rabbigiisa qofkii ku raadigeliya, naftiisiina waxay jeceshahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala beddelkeeda u siiya. Wuxuu Rabbi leeyahay marka: waman yuhaajir, qofkii hijrooda, safra, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala qofkii ku hijrooda, yajid, wuxuu ka helayaa, fil ardi, ardada, muraaqaman, meeluu ku hijroodo yuu ka helayaa. Waman yuhaajir illaahi wa rasuulih yajid fil ardi muraaqaman, wuxuu ka helayaa ardada dhulka, wuxuu ka dhex helayaa meel muraaqaman, meelo uu ku hijroodo, kathiiran oo fara badan yuu ka helayaa. Wasacatan, arsaaq waasacana Ilaahay wuu siinayaa. Waman yakhruj, qofkii ka baxa, min beytihi, gurigiisa, muhaajiran, xaale uu yahay mid u hijroonaya oo u soconaya oo u safraya, ilallaahi, alla xaggiisa, iyo warasuuli, rasuulkiisa, Ilaahay inuu raadi geliyo iyo rasuulkiisa inuu itibaac iyo raacitaan ku sameeyo oo diinka Alle iyo rasuulkiisa inuu qaato oo uu ku dhaqmo, qofkii darteed uga hijrooda meeshuu u joogay, uma yudrikhu lmowtu, yudrikhu, haddana uu helo oo haleelo, almowtu, geeridii, isaga oon meeshii gaadhin, faqad waqaca ajruhu cala Allah, faqad waqaca, wuu dhacay oo wuu sugmay, ajruhu, ajrigiisa, calallaahi, alla dushiisa, oo Ilaah baa u ballanqaaday oo wixii uu niyadiisu ay ahayd ee uusan weli isagoon samaynin ee mowdka ka soo gaadhay inuu Rabbi siiyo yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dhaafid badan, raxiiman, raxmadna badan. Aayaddan arrin weyn oo cadiimo ah oo tii aynu soo haynay ah bay tafaasiil inaga siisay.
Rabbi waa isagan la dee qofkii Ilaahay dartii u hijrooda. Kelimada fii sabiili illaah, marka hijra maxaa la yidhaah? Kelimadan hijra waa qofka oo safar qasab ah safra, Ilaahay dartiina u safra. Safarkan waa qasab, yani qixid ama yani tarxiilid, qofkii oo la qaxiyo oo laga qaxiyo meeshii uu joogay, qasabna lagaga qaxiyo. Marka waxaa hadda laga wadaa qofka oo dalkiisii iyo dadkiisii iyo adduunyadiisii Ilaahay dartii ooga qaxa, Ilaahay dartii buu ooga qaxaya. Waxa loo qixinayaana asbaabtana kayrkii weeye, oo dad diinkiisa diidan iyo mabda'iisa yaa waxay leeyihiin ama diinkaaga ka tag ama dunyadaada ka tag. Markaasuu qofkii diinkiisii qaadanayaa. Taasuu Rabbi leeyahay. Marka qofkii sidaa yeela oo ka taga ardadii meeshii uu ku noolaa diin dartii ooga tago, masaalixdiisii waaya, horta meelo fara badan baa Alla siinaya oo kale oo uu ku noolaado oo isagu uu ku helayo diinkiisii Ilaahay uu abuuray. Sidoo kalena wasaacatan arsaaqdiina Ilaah baa siinayo, oo qofka arsaaqdiisu sida geeridiisu ay u raadsato bay arsaaqdiisu u raadsataa. Qofka iimaankeena daciifahe, qofku sidiisaba Nabiga calayhi asalaatu wasalaam xadiidu alquds waa ka uu nabigu leeyahay: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Wuxuu Jibriil uu ii waxyooday buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo qalbigayga uu ku afuufay oo macnaha waxyahaan u soo gaadhsiiyey inayna sideedaba naf kasta ay dhimanaynin ilaa arsaaqdeedii ay ka dhammaysato. Haddii naf noloshaada ay u harsan tahay arsaaqdeedii wax uun haba yaraadee, ma dhimanaysid adoon waxaagii dhammaysanin. Arsaaqdaadiina meel alla meesha aad joogto baad ka helaysaa, meesha aad joogtay kuu raadsan. Sida geeridaaduba meel alla meesha aad tagtaba ay kuugu imanayso oo malakulmoodka uusan kuu gafaynin, yaynaan arsaaqdaaduna marnaba kuu gafaynin. Haddaba marka wax aadan aan lagu qadarinna ma helaysid, wixii lagu qadarayna ma waayeysid. Hadday sidaas tahay oo arsaaqdaadii meesha tagtaba ay kuu raacayso, diinkaagii dee ha u waayin arsaaqaad mar walba heli lahayd. Qofkii u hijrooda Ilaahay dartii baa layidhi. Marka man yuhaajir fii sabiili illaah, waxaa meesha ka baxay qofkii u hijrooda oo u qaxa Ilaahay dartii waxaan ahayn. Dee safarka hijrada oo hijrada asalkeedu waa camal, camalkaa isagana niyadaa shardi ah. Niyadiisuna waxay asixisaa acmaasha, oo inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa ma haajara ilayh. Qofku marka niyada uu ku safrayo ee uu kaga baxayo dadkiisa, dalkiisa iyo dadkiisa weeye waxaa lagu niyadu ay ku asaxaysaa. Maxaa yeele cibaadada sideedaba niya ku asaxdaa. Hijradu marka acmaasha waaweyn ee Ilaahay jecel yahay, ee dembiga lagu dhaafo, ee Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii oo noolba uu kaga raadi noqdo yay ka mid tahay inuu qofku Ilaahay dartii ooga taga adduunyadiisii oo uu ku qaata diinkiisii. Laakiin ballanqaadkaasna wuu hayaa oo xag Allu ka haystaa. Kelimadan muraaqaman, muraaqam, ruqaamka asalkiisu ciidu ahaa. Raqima anfu fulaan marka la leeyahay, qofkii hebel ahaa yaa sankiisii lasiqa anfuhu bituraab, yani qofka kolkuu af af u dhaco ee boodhka uu afka la galo yaa la yidhaah. Kelimadan marka waxaa la yidhaahaa oo kaleeto qofku marka uu qof wax uu ka celinayay uu intuu sameeyo uu qasab ku sameeyo isagoo lagu diidan yahay uu qasab ku sameeyo, matala qofkii oo ku celinayaad yacni isaga oon ogolayn baad qasab kaga baxsatay oo markaasaad meel kala tagtay. Marka waxaa odhanaysaa raqimtu fulaanan, hebel baan yani qasab kaga baxsaday. Muraaqamta marka waxaa laga wadaa meel aynan raalli ka ahayn oo hijradoodii ay ku gutaan buu Ilaahay u sahlayaa. Saa darteed culimada qaarkeed waxaa Soomaalida waxaa ka maqlay iyagoo odhanaya muraaqaman, meel uu ku ciilo. Kelimadan ciil ma aha asalkeedii, laakiin macnaheedu weeye qofkii oo inuu kaa baxsada adoon markuu kaa baxsada meel kale ku noolaado oo wixuu doonaya u suuro galo qofkii ciil. Marka waa tafsiir bilmacnaa wey.
Kelimada marka waxaa laga wadaa muraaqam meelo. Kelimada ruqaamku waa asalkiisa waxaynu nidhi waa ciidda. Marka meelo yuu tagayaa uu ku hijroodo, yuu Ilaahay u sahlayaa subxaanahu watacaala. Arsaaqdiisiina waa loo baqan la qaaday. Haddii ay dhacdo qofkii marka camal buu niyooday, camalkii baa u suurageli waayey, waa tib, waa arrin guud, waa sharci ah. Arrin buu niyooday khayr inuu sameeyo, wixii baa u suurageli waayey si uun isaga daaqadiisa ka baxsan, laakiin niyadiisa go'aan buu gaadhay. Waxyaabaha qof qalbigiisa ku soo dhaca yaa qaybo fara badan noqda. Meesha ugu dambaysa casmi weeye, go'aan. Hadduu qofku shayga khayrka inuu sameeyo uu go'aansado oy u suurageli weydo, waa loo qorayaa. Oo matalan haddii intaad caawa aad go'aansato inaad salaatuleyl usoo toosto oo salaatuleylkii aad hurda kula tagto adoo go'aankaagu ahaa, ajri baa lagu siinhayaa. Man hama bixasanatin falam yacmalha falahu xasanatun kaamila, waa kii nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qofkii intuu wanaag niyoodo ay markaa aan samaynin, iso go'aan buu gaadhay inuu niyoodo, way u suurageli weyday, ajri baa la siinayaa. Tanaa marka aayaddu waxay noo sheegaysaa taasoo waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi ila Allahi warasuulihi uma yudriku lmowtu faqad waqaca ajru cala Allah. Haddii qofkii intuu go'aansaday inuu baxo oo gurigiisu saa uga baxayba dhab la siiyo la qabto, ama geeridii ay u timaado, asbaab uun kale oo isaga awooddiisa ka baxsan uu ku waayay hijradii, hijrada ajrigeedii buu leh, hijrada ajrigeedii buu leh. Sidaasoo kaleeto hadduu qofku go'aansado dembi, go'aansado dembi, laakiin ay u suurogeli weyday, inuu qof dilu go'aansaday way u suurogeli weyday, inuu xumaan sameeyuu doonay Ilaahay way u suurogeli weyday, dembiga go'aan mar hadduu xaalku yahay waa loo qorayaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: iltaqa almuslimaan bisayfayhima falqaatilu almaqtuulu fi nnaar. Labada qof ee muslimiinta ah markay dagaal isula yimaadaan, haddii midkood la dilo, kii la dilayna waa ahlunaar, kii wax dilayna waa ahlunaar. Asxaabtu way la yaabeen, waxay dhahaan: rasuul Allah, hada almaqtuul hada alqaatil famaa baalu almaqtuul? Kan garanay oo waa qaatil oo waa la dilay, waxbuu dilay, kii la dilayna maxaa dembigiisu waa maxaa la dilay isagoo waxba? Nabigu arrin cajiib ah yuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Wuxuu ku dadaalaya oo go'aan ku soo gaadhay inuu saaxiibkii dilo. Waa lagala horreeyo, xabadii dhardhaf isagii baa marka hore la kacday, kii kalena wuu la waayey. Kii la dilay laftiisa waa qaatil, waxna muusan dilin hadoogow qalbigu qaatil ka yahay. Marka sidaa darteed qalbiga waana laga cibaadaystaa, waana laga dembaabaa. Go'aanka xumaanta ah waa dembi, go'aanka wanaaggiihina waa cibaado. Sidaa darteed waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allah waa mas'aladaas oo qofka hadduu go'aan khayr ku gaadho. Nin saxaabiyaa jiray oo intuu saadi u baxayba isagoo gurigiisa wax yar dhaafinba uu dhintay, ajrigiisii baa waa u sugnaaday wey, waa u sugnaaday oo yani wixii uu doonayay ee uu awooda waayey Ilaahay ajri buu ku siinayaa. Taasuu Rabbi subxaanah yuu ajri ku siinayaa. Faqad waqaca ajruhu cala Allah, Ilaah baa subxaana watacaala ajrigiisii siinaya. Waa arrin weyn marka inaan niyaadka hagaajisano, niyaadka inaan hagaajisano oo aynaan xumaan. Waxaa suuragala dagaal ka dhacay dalka adduunka dabadiisa oodan joogin inaad ka qayb qaadatay ood xumaanta iyada ah aad doonaysay inaad haddii aad joogi lahayd alleelaha meesha dagaalka waan geli lahaa, oo dagaalka hadduu dagaal xun yahay, hadduu wanaagsan yahay oo dad madluumiin aho yani aad leedahay dadkaa waan difaaci lahaa haddaan tabar maanta u hay, ajrigeedii in Alla saa kuu siiyo. Marka taxsiinu niyaad muhiim weeye. In Allah laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum acmaalikum. Ilaahay yani jirhkiina iyo ma fiiriyo sawirkiinu sida u egyahay, camalkiina iyo qalbigiina la fiiriya. Qalbigaa haddii xumaan ku jirto, dee Ilaah subxaana watacaala xumaantaadaa wuu arkaa, xataa haddaad u muujinaysa dadka cibaado, laakiin qalbigaaga wuxuu yahay. Sidaa darteed niyada xumaanta la niyoodo iyo niyada wanaagga la niyoodana ayad way ina tusaysaa oo qofki isagoon hijradiisiiba gaadhinba go'aankiibuu muhaajir ku noqonayaa. Maxbana ma hijroon hadda ogow, go'aankiibuu muhaajir ku noqonaya. Taasna aayad way ina tusaysaa. Waxaa kaleeto ina tusaysaa qaalinimada diinka. War diinku waa shayga aqlaa maa cindak, macnaa waxaad haysato waxa ugu qaalisan waa diinkaaga. Xoolahaagii baad ku furan, ehelkaagii baad ku furan, dalkaagii baad diinkaaga sa kugu nabad ka tegaysa. Inagu hadda bilcagsi, si ay adduunyada u nabad gasho yaa diinkii khatar gelinaynaa. Meel aynu ognahay inuu diinkeenna khatar ka galayo baan ka intaan aadno si ay adduunya inoogu nabad gasho, si ay adduunya inoogu nabad gasho. Xataa nabadgal maaha, si aad u hesha ziyaadat dunya. Adduunyadii madax baa kaama maqno, ziyaadat dunya saa u heshaa diinkaaga khatar gelinaysaa. Bilcaksina waxay ahayd Inaad xoolahaagii iyo guryahaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii diinkaaga darteed aad intaad u daadiso addiinkii la soo hadho yay ahayd. Waman yuhaajir, qofkii u hijrooda, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa ku hijrooda Ilaahay dartii, liajli diinihi, yajid wuxuu ka helayaa fil ardi, ardada, muraaqaman, meelo uu ku hijroodo, kaiiran oo fara badan, iyo wasacatan, waasac loo waasiciyo risqigii, loo fidiyo oo loo kordhiyo. Waman yakhruj min beytihi, qofka gurigiisa ka baxa, meesha uu degan yahay, muhaajiran xaalo uu yahay mid u hijroonayo u qaxaya, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa, oo Ilaahay dartii iyo rasuulkiisa inuu raaco darteed, diinkiisii inuu dabiqo darteed, inuu diinkiisa u suuro galo darteed uga tagay naftiisii iyo maalkiisii iyo ehelkiisiiba ku khatargeliyay diinkiisa dartii. Uma yudriku lmowtu, markaa geedgeerida ay haleeshay isagoo oon weli gaadhin hijradiisii iyo muraaqamkii, faqad waqaca ajruhu cala Allah, faqad waqaca, wuu dhacay oo wuu sugnaaday, ajruhu, ajarkiisuna, cala Allahi, alla dushiisa, macnaha Allah ballan qaaday. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, kafuuran, mid dhaafid badan, oo Ilaah subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo asmaadiisa yay ka mid tahay inuu kafuur yahay, raxiiman, mid raxmadna badan weeye subxaanahu wa tacaala, oo addoommadiisa u naxariista. Naxariis buu inala doonayaa, dembi dhaafna wuu inoola doonayaa, aslanbana wuuba inoogu yeedha: wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.